Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys, oo ah isbitaal casri oo dadka Soomaaliyeed dhakhtarka ugu talagalay inay uga maarmaan caafimaadka loo aado wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn laga keeno waddanka Jarmalka, sidoo kalena lagu sameynayo baaritaano heer sare ah. Isbitaalkan ayaana ka kooban qeybo kala duwan oo loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada soo gaara isbitaalkan. Dhakhtarka ayaana ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay inay uga maarmaan caafimaadka ay u aadaan dalalka dibadda oo dhaqaalo badan iyo dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan. Waxaan rajeynayaa fursadaasi dhakhtarka ugu talagalay dadka Soomaaliyeed in laga wada faa'iidaysan doono. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaala. Halkaasina waxaa ku sugan dhakhaatiiro iyaguna diyaar idinkuga inay idinka daaweeyaan ama idinla tacaalaan xaaladiina caafimaad markaad gaartaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada Nairobina, dabcan waad soo gaari kartaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Ama haddii aad ka maqan tahay wadanka Kenya oo aad u baahan tahay visa dalkugalka wadankani Kenya, maamulka sare isbitaalka Macow Aweys waxay kaa caawinayaan visa dalkugalka wadankani Kenya. Waa marka sida gaarka aad ugu baahan tahay inaad soo gaartid isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada tan Nairobi. Waxaa sidoo kale laga ogol yahay in lagu daaweeyo qofka haysta kaarka caymiska NHIF ee Kenya. Waana rajeynayaa iyaguna fursadaasi qaaliga in laga wada faa'iidaysan doono. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Caawa haddii ka raali noqdana barnaamijka waxaan uga hadli doonaa dhalmada iyo dhibaatooyinka ka imaan kara. Waana rajeynayaa barnaamijka maadaama uu yahay mawduuc muhiim ah in laga wada faa'iidaysan doono haddii ay ka raali noqdo. Doctor, marka hore kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan tala dhakhtar wacyigelin aan ugu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda inaan salaamoon iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo waqtil xaadir aan la joogo oo muddada hadda soo socotana aan jeclahay inaan la joogo hadduu Alla idmo.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtiga ay qaaliga oo barnaamijkan aad kusoo bixiso si tala caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladooda naga daawanayo, waana kaaga mahad celinaynaa. Waagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore barnaamijka ayaad la socotaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaadaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ay ka howlgalaan dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka ood uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyeen usoo guura Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo uu ka dhisay isbitaal casri ah oo dhakhtarka ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inuga maarmaan caafimaadka loo aado wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn casri oo laga keeno waddanka Jarmalka, sidoo kalena baaritaano deg dega lagu sameynayo isbitaalkan. Isbitaalkan ayaana ka kooban qeybo kala duwan oo loogu talagalay bukaanada soo gaara isbitaalkan in lagu dabiibo, oo dhakhtarku ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay uga maarmaan isbitaalkan caafimaadka loo aado wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daawooyin heer sara oo laga keeno waddanka Jarmalka. Isbitaalkan ayaana ah isbitaal looga maarmi doono caafimaadka loo aado wadamada dibadda. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan, iyaguna diyaar idinkuga ah markaad gaartaan isbitaalkaas inay idin shaqeeyaan. Haddii si gaar aad ugu baahan tahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, isbitaalkaas aad gaartid magaalada Muqdisho, dhakhaatiiradaasi iyo dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa haddii bakaraal noqdo. Haddii suurtagal ay tahay oo aad soo gaari kartid isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobina, maamulka sare isbitaalka Macow Aweys ayaa kaa caawinaya visa dalku galka wadankani Kenya, oo waa markaa sida gaarka aad ugu baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa barnaamijkan caawa uga hadlayno dhalmada, balse iminka waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street.
Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaadkan barnaamijka, haddii ay bakaraal noqdo, waxaan uga hadli doonaa dhalmada, dhibaatooyinka ka imaan kara iyo waxyaabaha loo baahan yahay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay sameeyaan. Dhakhtarka ayaa talooyin badan bixin doona haddii ay bakaraal noqdo. Waana rajeynaya talooyinkaasi dhaxalgalka inaad qaadan doontaan. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa lagu soo kordhiyey qalabihii daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo istakaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo lagu ogol yahay, waana lagu daaweynaya qofka soo gaara. Sidoo kale isbitaalkan oo ka kooban qeybo kala duwan ayaa loogu talagalay in lagu dabiibo bukaanada soo gaara isbitaalkan, maadaama laga helayo qalabyo daawooyin heer sara oo laga keeno waddanka Jarmalka. Sidoo kalena baaritaano lagu sameynayo oo baaritaanadii loo diri jiray dibadda looga maarmay isbitaalkan oo gudihiisa lagu sameynayo. Dhakhtarka ayaana waqti badan iyo dhaqaalo badan ku bixiyey si ummadda Soomaaliyeed uga maarmaan caafimaadka loo aado wadamada dibadda. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Waxaa halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan oo iyaguna isbitaalkaas ka shaqeynaya. Haddii aad gaartid, iyaga ayaa kuu shaqeyn doona. Haddii si gaar aad ugu baahan tahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, dhakhtarka dhakhaatiiradaasi iyo Dr. Cali Macow Aweys ayaa iska kaashan doona sida laga yeeli lahaa xaaladaada caafimaad. Haddii aad u baahan tahay isbitaalkan inaad soo gaartid, waad soo gaari kartaa, waad imaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Doctor, markale aad ay umahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa dhibaatada ka imaan karta dhalmada iyo marxaladaha ay hooyooyinka maraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topic-ga aan rabno caawa inaan ka hadalno, uurka. Uurka dad fara badan waa yaqaanaan, kuwa badanna weli ma yaqaanaan, qaarna haddee dhibaato badan bay kala kulmeen. Marka uurka la sheegayo waxa waaye horta markii ay ilmaha kugu dhacaan, hadda ka horna waa tusnay markay ilmaha ku dhacayaan iyo meeshay fariisanayaan iyo siday u korayaan. Marka ilmaha waxay ku dhacaan tuubada.
Tubooyinka ayay ma taqaannaa ugxaanta fariistaan, ama midig ama bidac, labadaas meelba mar, bilba meel ay soo kacdaa. Markay meesha saaran tahay, odayga markaad is aragtaan oo xoolihiisa ay gaaraan, tuubaday ku dhacaysaa. Markay ku dhacdo, 24 saacadood gudaheed bay soo degaysaa, makaankay soo fariisanaysaa. Makaanka markay soo fariisato, meeshaasay bilaabaysaa inay korto. Marka bisha ugu horeysa waa dareemaysaa naasaha ku karaya, adigii baa dareemaya wax inay kugu korayaan. Kolley jirkaaga waa dareemaysaa, qofka dumarka wuu dareemaya. Marka bishaas ay dhammaato oo 2 wiig kale ay ku darsanto, waxaa imaanaya xoogaa say u fara badan yihiin, 85% lalabo iyo cuntada aan la qaadan karin iyo waxaasaa imaanaya. 2 bilood markii la gaaro, lalabada way fara badanaysaa, qaaraa ku fara badan oo zaa'id u mantagaya weliba oo cunto qaadan karin oo weliba dhammaanaya, qaaraa eber naqanaya. Laakiin yaan la sugin ilaa eber laga noqdo, waa in dhakhtar loo tagaa, waa la daweyn karaa, ilaah baa dawo leh. Dawo fara badanna lama ogola, dawo xoog badanna lama ogola, laakiin dawo waxaa jirta khaas u ah oo qofkaas dumarka uurka leh ee la laboonaya ama mantagaya la siin karo. Marka taas ayaan loo jixin jixin, waa la daweyn karaa hadduu Alla idmo. Marka markay ilmaha ku dhacaan, qofka aan oqoonin haddee maba yaqaano, waxbuu dareemayaa aanan weligiisa dareemin, aanan oqoonin, laakiin ninka yaqaan wuu yaqaanaa. Markay ilmaha ku dhacaan, markay ilmahaas markay ku dhacaan ilaa 3 bilood, 12 wiig ilaa laga gaaro oo 4 bilood la gaaro, dhibtaas way soconaysaa oo mar kasta way soconaysaa. Ha socoto, laakiin waxbaa laga qaban karaa. Ilaah baa waxqabad iska leh, dawana Allah haya, caafimaadna Allah haya. Marka waxqabad way leedahay. Marka mantaga waa lagaa joojin karaa. Cuntadaada ma taqaannaa waxaa jira falebooyin in lagu siiyo, xoogaa fitamiinooyin lagu siiyo oo lagu soo celiyo jirkaaga, la soo celiyo. Ilaa adiga keligaa uma nooshiid, laba qofaad u nooshahay. Markaas ilmaha ay ku galaan, ay bisha hore ay naqdaan, adiga laba qofaa u nooshahay, laba qofaad u cuntaynaysaa, laba qofaad u dhale aad u kaadinaysaa, laba qofaa u saxroonaysaa. Cunuga markuu 3 bilood yahay waa dhan yahay, cunug dhan weeyaan. 3 bilood, 4 bilood markaa tahay ka bacdi ayaa marka ugu horeysaba la ogol yahay dawo in lagu siiyo. Ka hor daawo khaas ah oo loo ogol dumarka uurka leh iyo dumarka maaragtay la nuuga, labadaasba lama siin karo. Daawo kasta lama siin karo. Iska jira daawooyinka mantaga loo qaato oo meelaha laga gado ama farmasiyaalka laga qaato ama takhaatiirta qaarkood bixiya, lama qaadan karo. Ilmahaagay wax gaarsiinayaan, ilmahaagaa dhibaata u imaanaysa. Markaa laga taxadaro. Markaas ka bacdi, markay 3da bilood dhammaato, bisha afaraad oo 12 wiig ay noqoto, ayaa naf nolol kugu horeysa ood soo noqonaysaa oo mantagii kaa joogsanaya oo adiga qof nool soo noqonaysaa oo waxaad cuntayn kartaa oo dawo badanna aadan u baahnaynba. Dawada waa la yaraynayaa, dawo badan uma baahnid markaas wixii ka bacdaa. Laakiin waxaa jira, Cabdulaahiyow, cudurro kale oo imaan kara markay 5 bilood ama 6 bilood la gaaro. Cuduraa imaan kara oo boqolkiiba la leeyahay 25% ilaa 30 baa lagu sheegaa dumarka inuu u yimaado. Waxaa imaan kara markay 6 bilood gaarto, dumarka waxay u badan yihiin fadhigooda badan, cunta badanna way cunaan, fadhigoodana waa badan yahay, cayilaa imaanaya, lugabaраraa imaanaya. Lugabarar hadduu yimaado, cayil yimaado, sokoraa imaanaysa. Sokor hadday timaado, dhikaraa imaanaya. Macnaheedu waxa waaye qofkan waxaa uu imaanaya dhikar iyo sokor iyo brotiin oo kaadida ku jirta. Saas daraaddeed annaga Germany 6dii wiig hal mara la baaraa oo la fiiriyaa, kaadida la fiiriyaa, sokorta la fiiriyaa, dhiigkarka la fiiriyaa. 6dii biloodba, 6dii wiigba mar baa la fiiriyaa. Laakiin meeshaan hal mar markii lagu sheego uura qabtaa, ilaa sagaalka laga gaaro guriga unbaa la iska fadhiyaa. Markii sagaalka ay tahay la imaanaa. Hadda dad qaarkooda annaga noo imaanaya, Cabdullaahi, waxay ku leeyihiin, waxaa lay leeyahay waa lagu qalaa lay leeyahay, Ilmihii madaxooda koraa jiraa, lugahooda hoosay jiraan iyo waxaasaa leeleey. Marka waxaas horta waa in si fiican loo fiiriyaa. Waxaa kaloo jira ilma cagakeen la yidhaahdaa jira oo lugaha keena. Wax dhibaata ma jiraan, laakiin waxaa daran gacnaha iyo markay gacnahooda fidsan yihiin ayna soo bixi karin. Laakiin haddii lugaha hoos jiraan, madaxa kor jiro, wuu soo bixi karaa. Cagakeenaa jira, cagakeen, ilma cagakeen la yidhaahdo ayaa jira. Marka laakiin dhiigkarkan iyo kaadidan maaragta sokorta ku jirta iyo kaadida borotiinka ku jiro iyo sokorta kugu badanaysa, taas eclampsia wax la yidhaahdo ayay samaynaysaa. Eclampsiga wax kale maaha, waxaa ku imaanaya qalal, wax qalal oo kale ah, cramp. Waa jaraynaysaa, dhiiggiyaa kugu karaaya adiga. Marka adiga iyo cunugaagaba dhibaato inay idin gaarto ayaad ku siganaysaa, labadiinaba inaad isla dhimataan. Marka waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsaa badan noocaas hadaa isku aragto dhakhtar aqoontiisa leh inaad la kulanto oo dawo fiican kaa siiyo oo pressureka kaa dejiya oo sokorta kaa dejiya. Sokortana qofka uurka leh cirbad maahane kaniin lama siin karo. Taas ogaada, kaniin laguma siin karo. Haddii aad sokor qabto ood uur qabto, cirbad maahane kaniin ma jiro, kaniin lama siin karo. Ilmahay wax gaarsiinayaan, adigay wax ku gaarsiinayaan. Marka saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay waxyaalahaasoo kale haddaad isku aragto inaad dhakhtarad u cararto, lagu fiiriyo. Haddaad aragto habeenkii inaadan seexan karin. Laakiin aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkan tala ku siiyo. Haddii uurkaaga uu 5 bilood gaaro, 6 bilood uu gaaro, maalin walba hal saacadood, hal saac iyo bar, 2 saacadood soco, dhaqaaq, isdhaqaaji. Marka ugu horeysa sokortaadaad gubaysaa, marka xigta ku imaan mayso cudurrada qaarkood, marka saddexaad ilmahaaga waa is soo rogayaan, caadi bay isu soo rogayaan, madaxooda hoose imaanayaan, lugahoodana kor, ilaa 9-ka bilood laga gaaro. Maalin walba adiga ama wiigii xataa saddex jeer haddaad socoto nagu filan, laakiin maalin walbaa ka fiican haddii la heli karo. Marka dumarka Soomaaliyeed taasaan horta rabaa inaan talo ku siiyo. Marka cudurkan oo eclampsiga la yidhaahdo wax fudud ma aha. Hooyada waxaa u imaan kara stroke. Stroke macnaheedu waxa waaye qalal. Waxaa imaan kara dabeel inay kugu dhacdo, dhinac dhan inaad qalasho ayaa kuu imaan karta. Haddii aad ka badbaado qalalkaasaa kuu imaanaya, qaleelkaas. Haddii aadan ka badbaadina waaba ku dilayaa adiga iyo cunugaagaba waa israacaysaa. Waxaa kaloo ma taqaannaa eclampsiga ka imaan kara dhiig furan inuu yimaado oo khatar ah. Waxaa la yidhahdaa placenta previa totala la yidhahdaa oo khatar ah ayaa imaan kara. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, yaan la yaraysanin. Marmar intaad uurka aad qabto u tag dhakhtar, kaadida la fiiriyo, pressureka la fiiriyo, sokor ha laga fiiriyo. Wax weyn ma aha, adigana waa ku badbaadaysaa. Ilaah baa wax badbaadin kara, dawana Allah haya, is ilaaliya.
Aada u mahadsan tahay sida wanaagsan oo noogu sharaxday, doctor. Waxaa jirta in xilliyada ay cusub yihiin uurka in gabdhaha ama hooyooyinka laga ilaaliyo waxyaaba culeysa laga ilaaliyo ama socodka badan iyo waxyaabahaas. Arrintaasi maxaa ka jira?
Cabdulaahi, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Horta socod iyo waxaas in lagaa ilaaliya looma baahna, laakiin culeyska waa khatar, iyo inaad dhib, wax dhib ku keenaya ama culeys badan ama dhabarkaaga culeys ku keenaya waa inta uurka uu yaryahay. Haddii kale ilmaha way soo daadan karaan, taas dhib bay keeni kartaa. Qof kastana ma aha waxa ka soo daadanaya, waa dadka qaarkood oo makaankooga xoogaa daciifka ah, laakiin qof kasta ma aha. Waxaa ugu wanaagsan 3da bilood oo hore inaad isdhowrto, aad iyo aad inaad isku dhowrto, aad is ilaaliso, tartiibkaaga socoto, laakiin aad is ilaaliso. Taas ayaa ugu wanaagsan.
Doctor, waxaa sheegtay in hooyooyinka markay gaaraan 6 bil iyo wixii ka dambeeyo in macquul qaarkood ay noqon karto in sokor iyo dhiikar ay ku dhici karaan. Dhiikarkaas iyo sokortaas ma laga daaweyn karaa? Mana dhici kartaa in canuga uurka ku jira in uu dhaxal ahaan ay ugu gudbiyaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan lafteeda waa muhiim.
May, dhaxal ahaan inuu gudbo lagama yaabo. 70% dumarka markii ay dhalaan sokorta iyo dhiigkarkaba wuu ka baxaa, laakiin 30% ayaa ku hara oo jira sokortii inay ku harto oo dhiigkarkiina ku haro, laakiin waa yar yihiin. Hase yaraato ilaa hadda lama oga maxaa 30-kaas percent u keenay inay ku haraan, kuwa kalena ay ka baxaan. Ilaa hadda lama sheegi karo, laakiin lagama yaabo ilmahaas markaasayto sokortaas ay jirto in ilmaha loo dhiibo, lagama yaabo.
Aada u mahadsan tahay, doctor. Waxaa jira in dumarka qaar markay ay uur leeyihiin oo xilliyada ay cusub yihiin oo kale in la siiyo daawooyin waddan kale laga yaabo in laga soo dhiibo ama farmashiya laga soo gado ay ku qoran tahay pregnancy ay ku qoran tahay. Qof walba oo uur leh oo daawadaas ay ku qoran tahay pregnancy-ga ma qaadan karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiimsan oo muhiim u ah. May, daawo dibadda laga soo diray aniga ummadda Soomaaliyeed waa ka waaninayaa. Daawo farmasiya laga soo gadana waa ka waaninayaa. Pregnancy care haddii aad rabto, waxaa jira dawo fudud oo maaragtay ironka ka mid ah iyo waxyaala qaarkood, laakiin waxaan pregnancy care-ka ah oo loo malaynayo inay faa'iida leeyihiin, say u badan yihiin faa'iida ma leh. Waa jiraan kuwa faa'iida leh, laakiin waa inuu dhakhtar kuu qoraa. Dhakhtar hadduu kuu qoro, okay waay. Hadduuna dhakhtar kuu qorin, ha qaadane. Banaanka dibadda laga soo diray, banaanka dibadda waxaad ogaanaysaan banaankaa lagu gadaa, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo banaankaa lagu gadaa, waa lagu soo diraya. Qofkaas kuu soo diraya waxba wax usuubiyuu leeyahay, laakiin wax kuu samayn maayo. Dhibaato inay kugu gaarto ayaa dhici karta.
Doctor, meelaha Soomaaliya oo kale iyo dadka baadiyaha, gaar ahaan baadiyaha ku nool ama tuulooyinka iyo ku nool, waxaa laga yaabaa inaysan dhakhtar inta badan u tegin, oo laga yaabo waqtiga ugu dambeeyo in dhakhtar ay u tagaan, dhibaatooyin badan ay la kulmaan. Iyaga laftigooda maxaa tala ahaan la gudboon inay sameeyaan?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa mid aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aadna waa kugu mahad celinayaa runtii. Maxaa dhacay dhe, annaga Soomaaliya weli reebaadiya u badan, waa la socotaa. Inkastoo dad fara badan oo reebaadiya magaalada soo galeen, haddana weli reebaadiya u badan. Iyagoo magaala joogaa weli reebaadiya yihiin. Waxaad ku ogaanaysaa Soomaalida iyagaaba wada dhakhaatiir ah, ayagaa wax walba kaa og. Dhakhtar 40 sano dhakhtar ahaa ayagaa ka og oo ku dhahaya, "War iska dhaaf waxaasay tahay, adiga saas samee." Marka Soomaalida naxariis janna Allah siiyo ummaddaas, Allah u naxariisto. Laakiin waxa waaye, waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas oo kale in layska ilaaliyo. Dadka baadiyaha degan waxaa la habboon oo fiican marmar inay yimaadaan magaalada, inkastoo ay ka caafimaad badan yihiin kuwa magaalada jooga. Maxaa dhacay dhe, bariiska iyo baastada iyo muufada iyo canjeerada laysku xaabiyo magaalada marka la joogo ma cunaan kuwaas. Marka xigta maalinkaasoo dhan ay shaqaynaysaa, xoolay lisaysaa, balaayo ari bay raacaysaa, way soconaysaa, coos bay soo guraysaa. Marka dhaqaaqeeda fara badan, taas caafimaadkeeda aad iyo aad ugu fiican yahay. Laakiin marmar dhakhtar in loo tago, magaalada la tago way fiican tahay. Reebaadiyahaasay u badan yihiin, Cabdulaahi, oo dhakhtarba uma tagaan badi. Weliba waxaa dhacda inay umul raacdo, inay meesha ku dhiig baxdo oo ay umul raacdo oo guriga lagu celiyo ama doqoshka lagu celiyo meeshay ku jiraan. Waa dhibaato. Marka Soomaalida Allah u naxariisto, saan kuu sheegayba. Marka waxaa loo baahan yahay dadka baadiyaha degan laftigooda indhaha ha fureen, ha dhegaysteen. Adduun casri baa la joogaa maanta, dhaqaaqaa la joogaa, waa la dhaqaaqayaa, laakiin waagii hore ma aha. Hadda waxaa wanaagsan markay qofka 7 bilood, 8 bilood ay gaartaba in loo tago dhakhtar, la fiiriyo, la baaro, la fiiriyo wixii okay miya. Markaas kadib gurigeeda waa iskaga dhali kartaa hadday rabto, laakiin hala ilaaliyo.
Aad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna, waa kusoo laabanaynaa talooyinka dhaxalgalka oo dhakhtarku bixinayna. Waxaan rajeynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijka daawanaya ee adduunka dacaladiisa nagala soo socda barnaamijka caafimaadka ee Somali Cable inay faa'iido badan ay ka heleen. Waa hagaag daawadayaal, qeybii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Wuxuu idinkaga imaanayaa barnaamijka caafimaadku magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Ten Street isbitaal ku yaala oo Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daaweyn laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo istakaarka caymiska NHIF ee soo gaaray isbitaalkana waa lagu daweynayaa. Isbitaalkan ayaa waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo warkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga baratay inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo uu isbitaal casri ah ummadda Soomaaliyeed uga dhisay. Isbitaalkan ayaana ka kooban qeybo kala duwan oo loogu talagalay in lagu dabiibo bukaanada soo gaara isbitaalkan, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn casri oo laga keeno waddanka Jarmalka, sidoo kalena lagu sameynayo baaritaano heersare ah oo isbitaalkan gooni u ah. Dabcanna aan rajaynayo fursadaasi qaaliga oo dhakhtarka ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay waqtiga iyo dhaqaalaha badan uga baxay in laga wada faa'iideysan doono haddii bakaraal noqdo. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Dhakhaatiir ayaa isbitaalkaas iyaguna ka howlgelaya. Haddii aad u baahan tahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo aad gaartid isbitaalkiisa, dhakhaatiiradaasi iyo Dr. Cali Mucu Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad, iyagoo go'aan ka gaari doona haddii aad imaanayso isbitaalkan oo ku yaala magaalada tan Nairobi. Haddii si gaar aad ugu baahan tahay dhakhtarka oo aad doonaysa inay isbitaalkan soo gaartid, maamulka sare isbitaalka Mucu Aweys ayaa iyaguna ka caawin doona fiisaha dalkugalka waddankani Kenya. Waa marka sida gaarka aad ugu baahan tahay Dr. Cali Mucu Aweys. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, way kuu fududahay inaad soo gaartid isbitaalkan oo ah isbitaal casri ah oo dhakhtarka ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadka iyo dhaqaalaha badan ee uga baxa dadka Soomaaliyeed ee loo aado dalalka dibadda. Waana rajeynaya fursadaasi qaaliga in laga wada faa'iidaysan doono. Goordhow barnaamijka ayaan dib isugu soo laaban doona haddii bakaraal noqdo, oo aan caawa hadlayno dhalmada, dhakhtarkuna sharaxaad badan inaga siin doono haddii bakaraal noqdo qeybaha dambe barnaamijka. Goordhow ayaan isku soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Mucu Aweys qeybtiisa magaalada Tani.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qeybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminkaad nagu soo biirtay, toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa dhalmada, dhibaatooyinka ka imaan kara iyo talooyinka dhakhtarka uu bixinayo oo ku saabsan dhalmada iyo hooyooyinka uurka leh, waxyaabaha loo baahan yahay inay sameeyaan. Waana rajeynaya barnaamijka inta uu socday inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii barnaamijku ku dhaafay qeybihii dambe barnaamijka, qeybtii hore barnaamijka haddii ku dhaaftay, waxaad dib ugu daawan kartaa baraha bulshada ee Somali Cable. Halkaasi ayaadna ka heli doontaa barnaamijyo kala duwan oo dhakhtarku oo talooyin badan uu ku siinayo ummadda Soomaaliyeed oo mowduucyo kala duwan ah. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Tennis Street ayuu ku yaalaa. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laakiin waddanka Jarmalka. Qof walba oo istakaarka ceymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan ay ka howlgalaan dhakhaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka ayaa sanadadii ugu dambeeyay usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisii ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo isbitaallo kala duwan uu ku kala. Magaalada Nairobina waxa uu ka dhisay isbitaal casri ah oo qeybo kala duwan ka kooban oo ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inay uga maarmaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda oo dhibaatooyin badan iyo dhaqaalo badan uga baxa dadka Soomaaliyeed. Waxaana rajeynayaa fursadaasi qaaliga oo dhakhtarka ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay in laga wada faa'iideysan doono, maadaama laga helayo qalabyo iyo daaweyn casri ah oo laga keena waddanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa lagu sameynayaa baaritaano heer sare ah oo si deg dega aad ku helaysid. Faa'iidooyinka isbitaalkan ayayna qeyb ka yihiin oo dhakhtarka ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano, doctor, mar kale aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Doctor, waxaa jirta sanadadii ugu dambeeyey aadna usoo badanayay in qalliin lagu sameeyo hooyooyinka uurka leh. Ma laga maarmi karay qalliinkaas? Maxaase sababta ay tahay in xilliyadii ugu dambeeyey aada usoo bataan qalliinka lagu sameeyo hooyooyinka uurka leh?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal cajiib ah oo aad iyo aad muhiim u ah aad i weydiinayso. Ilaa hadda wax caddeyn ah oo la hayo qalitaankaas la sameynayo ma jiro. Waxaa jira dad u baahan qalitaanka runtii, laakiin say u badan yihiin waa la iska sameeyaa qalitaankan, anoon rabin dhakhaatiirta inaan ku aan xoogaa dhibaateeyo anoon rabin. Laakiin qalitaanka say u badan yihiin muhiim ma aha, say u badan yihiin muhiim ma aha. Laakiin hadda waxay noqotay casri, waa la iska qalayaa oo la soo saarayaa. Qofkan dhib ma jiro, ma foolanayo, waxba male, meeshaana qab bannaanka laga soo dhigaya, waa dhammaatay. Bannaanka markii lagu soo dhigo naaskaaga sii halaasay ku egta. Laakiin aniga qof kastoo dumar Soomaaliyeed waxaan tala ku siinayaa, caadi isku day inaad u dhasho. Dad waxaan arkay, Cabdulaahiyo, horey u soo dhalay, caadi u soo dhalay, hadda la leeyahay qalitaan aad gelaysaa. Wax suuragelaya maaha. Prima para la yidhaahdaa, kan ugu horeeya dhalaya kaas ayaa dhici karta inuu noqdo qalitaan, waa dhici kartaa, laakiin qasab maaha. Markay second para ama third para ma jiro, caadi bay u dhali kartaa. Meeshii way taqaanaa, maritaankiisana way is yaqaanaa, ilmaha way soo gudbayaan, dhib ma jiro. Laakiin waxaad arkaysaa naag laba cunug hore caadi u soo dhashay oo la leeyahay oo lagu qalaa. Taasu waa waxaan jirin waaye. Ha liska ilaaliyo, ha la fiiriyo, second opinion raadso. Adiga waxaan leeyahay, anigan oo Cali Macow ah, haddaad ii timaado oon wax kuu sheego, raadi qof kale wax kale kuu sheegi kara, dakhtar kale ka raadso, laakiin kii ugu horeeya hore ha ka aaminin. Mar kastaba shakigaaga ha bato.
Aada waa mahadsan tahay, doctor. Sidoo kale waxaa jirta oo iyadana laga aada looga qeyliyey kaniiniyada la siiyo oo awood ahaan xilliga dhalmada loo siiyo haweenka qaarkood in minka uu qarxo. Iyada laftigeeda kuwaas la siiyey ee minka qarxay, ma iyagoo diyaar wahayna la siiyey mise awoodooda yare?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo cajiib ah. Waxa waaye, iyadoon diyaar ahayn ayaa dawada la siiyey. Maxaa dhacay dhe? Makaanka waa inuu marka hore diyaar ahaadaa inuu dhalo. Waa muruq, muruqaas oo mar walba saa saa samaynaya. Markii fool qabka ay qabato oo la fiiriyo, waa inuu ma taqaannaa ilaa 9 centimeter waa inay furantaa meesha. Markay furan tahay oo afka uu furan yahay ayaa la siin karaa dawadaas in lagu soo furdaamiyo.
Laakiin iyadoon weli kugu furnayn oo 3 centimeter ama 2 centimeter ama 4 centimeter, waqti inta lagu waayo cirbad lagu siiyo ama kaniin lagu siiyo ama daawo lagu siiyo oo xoog lagu keeno, bub bub buk meeshay tiraahdo ay qaraxdo, minkaa dilaacay baa lagu leeyahay. Wax la sheegi kara maaha. Minka inuu dilaaco waa mamnuuc. Marka daawooyinkaas waxa uu keliya ka imaan karaa ayagoon diyaar ahayn haddii lagu siiyo.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan oo dadka Soomaaliyeed aada siin lahayd iyo sidoo kale dadka kale ee doonaya inay kula kulmaan ee isbitaalkan raba inay yimaadaan, taladaada ugu dambeyso?
Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa adiga khaasatan. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo fursaddan wanaagsan ayna siinaysaan annagoo wadajir ah ummadda Soomaaliyeed inaan talo dhakhtar ku siinayno iyo waqtigiina qaaliga ah. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, horta caafimaadka wax la siisan karaa male, lacag aad ku gadan kartid male. Ani waxaan leeyahay, haddaad uur qabto is ilaali, dhaqaaq, soco, fadhi badan iyo ma taqaannaa cunto badan iyo iska ilaali inta aad ka dhalayso. Cuntada hadday fara badato, cayil badanaa imaanayo, bararaa imaanayo, dhibaataa ku imaanaysa. Marka cuntada sideedaba waa la eeday, wax fiican waaye, waa dhadhamaysaa, cuntada waa fiican tahay, laakiin yareey cuntada, waa in la yareeyaa sideedaba, cuntada yaa la badsanin. Marka waxaan leeyahay 6dii wiig, 2dii bilood, 3dii bilood dhakhtar u tag. Xataa intaad uurka leedahay saddex jeer u tag dhakhtar, kaadida, dhiigkarka iyo halagaa fiiriyo sokorta. Is ilaali, wax weyn ma aha, adigana faa'iidaad gaaraysa hadduu Alla idmo.
Aada umahadsantaha adigana waqtiga qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa iyo fursaddan aad dadka Soomaaliyeed aad siiso si talooyin caafimaad aad u siiso adduunka dacaloododa naga kala daawanaya. Guud ahaan daawadeen, intaas ayaanu kusoo gebagabeynayna barnaamijkii caafimaadkaan caawa uga hadlayno dhalmada iyo dhibaatooyinka ay maraan iyo dhibaatooyinka laga mariyo, sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Dhakhtarka ayaana talooyin badan siinayay hooyooyinka Soomaaliyeed ee uurka leh iyo kuwa xilliyada dhalmada ku jira oo iyaguna talooyinkan dabcan ay anfacayaan. Aan rajeynaya in fursadaasi qaaliga ah iyo talooyinkaas dhaxalgalka oo dhakhtarku bixiyay in laga wada faa'iideysan doono. Guud ahaan barnaamijka wanaag intaa wuxuu idinkaga imaanay magaalada Nairobi, si gaar isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. 24-ka saacadood isbitaalka shaqeynaya. Waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo kacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay inuu usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi, oo dadka Soomaaliyeed uga dhisay isbitaal casri ah oo qeybo kala duwan oo ka kooban oo loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada isbitaalkan soo gaara. Isbitaalkan ayaana isbitaal casri ah oo daawooyin iyo qalabyo laga keena waddanka Jarmalka ay diyaar ku yihiin, sidoo kalena baaritaano heer sara lagu sameynayo. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Halkaasna waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir. Haddii aad gaartid magaalada Muqdisho isbitaalkiisa ku yaala oo si gaar aad ugu baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys, dhakhaatiiradaasi ku sugan magaalada Muqdisho isbitaalkiisa ku yaala ayaa iska kaashanaya, iyaga iyo Dr. Cali Macow Aweys ayaa iska kaashan doona. Haddii si gaara aad ugu baahan tihid inaad soo gaartid magaalada tan Nairobi, isbitaalka Macow Aweys maamulkiisa ayaa iska kaashanaya si fiisa dalkugalka waddankani Kenya lagugu fududeeyo oo aad usoo gaartid isbitaalkan Macow Aweys oo ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waana rajeynayaa fursadaas in laga wada faa'iideysan doono. Haddii aad ku sugan tahay Kenya oo aad u baahan tihid inaad isbitaalkan soo gaartid oo aad haysatid kaarka caymiska ee NHIF, waa laga ogol yahay kaarka caymiska NHIF oo waa lagugu daweynayaa iyaduna waa fursad kale oo muhiima, waana rajeynayaa in laga wada faa'iideysan doono. Dr. Cali Macow Aweys ayaana ka talasiinta inaga siinayay barnaamijka. Dhanka farsamada ee kameradu Elias Rajaaniga Cabdullahi Axmed alidin socodsiinayay. Dhammaanteen isku duuban, inta aan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono toddobaadka soo socda, inta ka horreysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in ma taqaannaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.